Waan idin salaamay, sidee tihiin saaxiibayaal? Maanta waxa aan rabaa in aan idiin soo khulaaseeyo ama idiin soo koobo riwaayadda Basaatiin Carbistaan qaybteedii koowaad. Haddaba nakeen aniga iyo adiga waxa aan gali doonaa safar aan ku aadeyno riwaayadda Basaatiin Carbistaan. Wax waliba oo ku saabsanna waa aan kuu sheegi doonaa anigoo si waadax ah kugu soo koobi doono. Koobkaaga shaaxa soo qaado, kadibna si aayar ah ii dhegeyso. Mahadsanid.
Gabar yar oo Afsar la dhaho ayaa la socotay aabbaheed, iyagoo ku dhex socda beer cagaaran oo weyn oo ka buuxda ubaxyo cadcad. Afsar waxay jirtay 7 sano, waxaana ku hareeraysana geedo timireed oo miraa fiican leh. Waxay qabatay gacantii aabaheed, mararka qaarna way sii daynaysay si ay u soo gurato ubaxyada. Markii ay gacanta ka sii daysay aabbaheed oo ay ku mashquushay gurashada ubaxyada, ayaa nin u soo dhowaday, wuxuuna watay isagane gabar yar oo indho madow oo waaweyn leh, midabka maqaarkeeduna uu ahaa sida qamadiga, islamarkaana waxa ay dadeedu la mid ahayd tan Afsar. Daqiiqado yar kadib markii aabbaheed la hadlay ninka, ayaa ninku u jeestay gabadha yareed ee ka dambaysay isaga kuna fiirinaysay Afsar iyadoo xishoonaysa, wuxuuna ku yidhi, "U tag Dacjaa oo la ciyaar Afsar." Markaas ayay Dacjaa ka soo baxday gadaashiisa, waxayna u oroday Afsar, horteeda ayana fadhiisatay iyadoo la ciyaar la bilaabayso. Ma aysan wada hadlin, balse waxay ku ekaadeen indho isku eeg shucuur leh. Afsar waxay joojisay ciyaarta markii ay maqashay qaylo lama filaan ah oo ka timid aabbaheed. Waxay tuurtay ubaxyadii ay gacanta ku siday, iyadoo si degdeg ah ugu oroday dhankiisa, balse waxay ku aragtay isaga oo ku dhex jira dhiiga, ninkuna wuxuu taagnaa dhinaciisa isaga oo ku eegaya. Idho caro ka muuqata. Ka hor inta aysan gaarin gacanta usan qabaneen ayay qaylo xooggan ku dhufatay, waxayna ku soo toostay iyadoo hurdada ka soo naxday. Afsar xilligan waxay jirtaa 55 sano, waxayna inta ay noolayd ayay markaasto ay arigi jirtay, waxayna ogaatay in uu ahaa riyo keliya oo mararka qaar soo booqada tan iyo markii la dilay aabbaheed in ka badan 60 sano ka hor. Afsar waxay ka soo kacday sariirteeda, waxayna shiday foornada ku taala geeska qolkeeda maadaama ay qabow aad u daran dareemaysay, kadibna waxay gacanta ku qabatay subax maalmeed alwaax ah. Taasi waxay ahayd xusuustii ugu dambaysay ee ay ka haysatay aabbaheed. Intii ay hor fadhiday dabka, ayay Naasaniin si degdeg ah u soo gashay, iyadoo
Maxaa kugu dhacay? Maxaad u qaylisay?
Afsar ayaa ka aamustay, mana aysan u jawaabin, mana aysan jeesanin Naasaniin oo welwel ka muuqday. Waxay sii eegasay dabka ay shiday, iyadoo rogrogay, neefsashaduna ay ahayd mid qoto dheer. Naasaniin waxay gacanteeda saartay gacanta macallimadeed, waxayna tidhi,
Waa isla riyadii mar kale, diib ayayna iku soo labatay.
Waa yaabantahay sax? Afsar waxaa ku ogeyd inay yartahay sax? Laakiin hadda qofka hortiga soo kacayo waa qof weyn sax? Yes. Weli adaa yaabi doontaa ee riwaayadda si fiican u dhegeyso.
Waa isla riyadii mar kale, diib ayayna iku soo labatay.
Ma jirtaa mid kale? Waxaa ku ballan qaadayaa in aan aargoosan doonaa dhiiggii aabbahaa mar dhaw. Xaggee walaalaha ay joogaan? Dhammaantood way hurdaan marka laga reebo Anmar, waayo weli kama soo noqon booqashadeedii saaxirka magaalada Tiraasi. Sidee miyee wale u maqan tahay ilaa hadda ma soo noqon miyaa? Aroortii way soo dhowday. Ma garanayo, ayeeyo. Waxaa ilaa hataa u maqan tahay.
Intaas markee ay isweydeeyeen, Afsar waxay si degdeg ah uga kacday meesheedii, waxayna beddeshay dharkeedii iyadoo u diyaar garoobaysa inay baxdo. Waxay ka baxday guriga, waxayna bilaabatay inay hoos hoos u akhrido sixirooro. Daqiiqada gudahood waxay ka guurtay magaalada ay degganayd ee Bostok una gudubtay Tirasis. Markii ay halkaas gaartay, waxay si toos ah ugu wajahday guriga saaxir caan ah oo magaalada looga yaqaanay Bismilyoosh ayay u tagtay Afsar, waxayna albaabkiisa ku garaacday dhowr jeer si xooggan. Hase yeeshee cidna ugama jawaabin. Intee ay garaacaysay waxay maqashay qaylo. Waxay albaabka ku garaacday dhowr jeer si xoog leh, balse cidna ugama jawaabin. Markaas ayay faraha isku xoqday, waxayna jawisay albaabkii, waxayna isla markiiba ay Afsar waxay gashay guriga saaxirolaha, waxayna u dhaqaaqday dhanka qolka ay ka maqlaysay qaylo xooggan ka soo baxaysay. Waxay aragtay jirdil naxariis darro ah oo socto oo logaysanayo gabadhee yareed ee ayeeyada u ahayd, iyadoo hareeraheeda ay joogeen koox rag ah, waxaana dhexda ku jiray saaxirkii weynaa. Isla markii uu arkay saaxirku wuxuu kor u qaaday koob gacantiisa ku jiray oo qamri ahay isagoo ku wajahan Afsar, wuxuuna ku yidhi, "Ku soo dhowow madaxa saaxiriinta ee Bostok, xitaa laga yaabee guud ahaan Faaris. Fadlan soo gal." Kadib ayay weydisay.
Maxay tahay sideen aad gabadha ugu galaysaan?
Saxiirkii qosol ayuu afka furtay, wuxuuna ku dhahay, "Sow ma oged inuu heshaska ahay inaa gabadhan aan sidaa rabno aan yeele karno?" Afsar ayaa ku dhahday.
Ballanka wuxuu naga dhexeeyey adiga iyo aniga, maxay tahay nimankan?
Kadib saaxiroolihii ayaa ku dhahay Afsaar, aniga iyo adiga heshiiska aan galnay sideedii ayuu ku socdaa. Kadibna Afsaar ayaa soo baxday oo isku dayday inay soo baxdo. Gabadhii yareedna iyada oo qeylinayso ayay ku dhahday, "Ha iga tagin ayeeyo." Laakiin waxa ay hoos ka dhahday, "Kaama tagi doono." Kadib albaabkii markii ay taagneed ayay waxay akhrisay sixirkeedii. Kadibna waxaa durbadiiba kor ka soo galay jini aad u maleysid xajmigiisa inuu aad u weyn yahay. Kadibna waxa ay ku dhahday, "Inta ku jirto meeshaan oo idil baabi'i." Kadibna waxa ayuu dhahay,
Amarkaaga ayaa jiro.
Kadibna waxa uu soo galay jinigii gudaha, asiga oo rabo inuu baabi'iyo dhammaan waxa ku jiro. Halkaas ayay sheekada noo joogtaa. Durbadiiba jinigii waxa uu bilaabay inuu baabi'iyo gebi ahaanba wax waliba ee ku jiray gurigaasi iyo dad ahaayeen. Waxa uuna dhaafay oo keliya gabadhii yareed ee Afsaar ayeeyada u ahayd, asigoo ka soo saaray. Kadibna waxa uu dhulka la simay gurigii oo idil. Kadib Afsaar iyo gabadheedii waa ay soo baxeen, waxayna soo aadeen dhinacii iyo guriga. Intii ay soo socdeenna waxaa durbadiiba dib u soo laabtay jinigii xajmiga weynaa. Waxa uuna ku dhahay,
Ogow, waxaa noo kaa hartay hal xabo, waxaadna isticmaashay labo.
Kadib waxa ay hore u sii wadatay socodkeeda. Afsaar markii ay gurigeedii imaadayna, markii ay guriga imaaday, waxaa durbadiiba soo dhaweeyey oona u imaaday gabadhii ay u imaanaysay markii ay qaylinaysay ayna soo qarweysay. Kadib Afsaar ayaa ku dhahday, "Gabadhaani daawey oo dhibaatada jirkeeda ka muuqato iyo jariixada jirkeeda soo gaaray ka daaweey." Kadibna Afsaar waxa ay soo gashay qolkeedii. Markii intaasi ay dhahaysana waxaa maqlayay hadalkeeda laba gabar oo joogtay guriga Afsaar oo lagu magacaabo Ardaajiis iyo Jariira. Labadaasi ayaa maqlayeen markii ay Afsaar ku dhahaysay gabadha yar, ayna ku dhahaysay Afsaar, "Nasaaniin daawey." Labadaas gabdhood ayaa maqlayeen hadalkeeda. Jaraariin ayaa ku dhahday, "Waaba nacay gabadhani, sababtoo ah waa gabadha nagu dhex jirto tan ugu jilicsan oonan intaasoo sanana nala joogto, aanan waxna baranaynin, sababtoo ah ilaa hadda waa la soo badbaadiyaa oo anaga dhexdeena ayaa haddana lagu daaweeyaa. Gabadhanina wax faa'iido ah ay leedahay malahan." Kadib waxaa u jawaabtay gabadhii kale ee Artemis oona ku dhahday, waxa ayna ku dhahday si tartiib ah, "Miyaad ka maseersan tahay?" Kadib Jaraariir ayaa aad u xanaaqday oona qayle aad ah iyadoo ku hadlaysa ku dhahday,
Ma anaa ka maseeri karo gabadhaas yar?
Kadib qayladeedii ayaa maqashay gabadhii yareed Almanaas oona ku dhahday, "Hablo, isdejiya oo qaylada naga yareeya. Haddii ay ogaato marwada Afsaar in aad sidaani u hadlaysaan, way nagu xanaaqaysaa, gebi ahaanba anagoo idilna wayna baabi'inaysaa." Kadib waxaan ogaanaynaa in guriga Afsaar ay joogaan gabdho badan oo iida ayna dhalin, ayna soo korisay, ayna barto sixirada. Halkaasi ayuu noogu eg yahay qaybteenii koowaad ee riwaayadda Fasaatiin Carbistaan ama sheekada Fasaatiin Carbistaan. Waxaana noo balan ah qaybta xigta. Anigu waxaan ahay Axmed Bandela, sidaas iyo nabadgelyo.